الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allahu alle aladii macbuudkii weeye sakhara sakhire lakum idinka albaxra badda idiin sakhire, litajriya inay socoto alfulku doonta fiihi baxriga dhexdiisa biamrihi alle amarkii ay ku socoto, walitabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi fadligiisa, walacallakum tashkuruuna inaad ka mahad celisaan. Wasakhara lakum alle wuxuu idiin sakhiray maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirarka waxa ku sugan iyo dhulalka waxa ku sugan, jamiican dhammaan, minhu xaggiisay ka ahaadeen. Inna fii daalika arrinkaa la aayaatin aayadaa ku sugan, liqowmin dad bay ugu sugan yihiin, yatafakkaruuna fikiri. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa aladii sakhara lakum albaxra, alle waa midka idiin sakhiree badda biyaha leh ee weyn, idinkuma soo fatahayso, idinkuma soo dilaacayso awalan, haddana waa laydin leyliyey. Doonida ayaa soconaysaa, amarkiisay ku soconi, badda dhexdeeday soconi doonida iyo maraakiibta. Waxaa laydinkugu sakhiray inaad Ilaahay ixsaankiisa dalabtaan, tijaaraadka iyo makaasibta, ganacsiga, gedgedinta xoolaha iyo waxaas inaad maaragtay kaga shaqaysataan badda. Nicamtaasoo idil Ilaahay keligiisa idinkugu nicmeeye, waa fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaadee ee Ilaahay keligiis caabuda, Ilaahay cibaadadiisana cid ha siinina. Waxyaaluhu Ilaahay idiin sakhiro oo idil calaamado iyo dalaa'il baa ku sugan ku tusayo calaa waxdaaniyati illaahi, Ilaahay waxdaaniyadiisa. Laakiin dalaa'il iyo calaamado yay ugu sugan yihiin? Liqowmin yatafakkaruuna fii aayaati illaahi wa xujajihi wa adilatihi fayactabiruuna biha, ciddii fikirayso oo cibro qaadanayso. Badda saad ogtihiin walaalayaal, waa biyahaas madow, waa biyaha sidoodaba aan loogu talagelin oon u samaysnayn inay culays qaadaan. Adiga haddaad istaagto lugta saa u geliso kuma celin karaan biyaha, kuma reebi karaan oo salkaa tegi. Wax yar haddii intaad qaaddo aad dhex dhigtana kadaalika hoosuu tegayaa. Wamaca daalika taskiirta alleh ayadooy sidaa tahaa, haddana dooni weyni badan oo alaab culus saaran tahay yaa doontii dhexmari, hoosna ma tegayso. Markab weyn oo intaasoo tan intaasoo tanna wado yaa saaran oo badda korkeeda iyo biyihii dul saaran, hoos ma tegaay. Waa taskhiir Ilaahay, Ilaahay baa sakhire. Waxa loogu talagalay badda waxaa weeyaan in laga shaqaysto, alaab dhinaca kale badda ka jirta in laga soo qaato, alaab inta taallo dad xagga jira in loo geeyo, jasiirado dad degan in loogu adeego, inay ku adeegtaan. Arrimahaasoo dhan taskhiir Ilaahay xaggiisa ka timid wey. Waxyaalaha markaa waxaa loogu talagalay mar alla markaad nicam Ilaahay hesho waxaa daba socdaa shukri, inaad Ilaahay ooga mahad celisaan la doonayaa. Walacallakum tashkuruun, Ilaahay inaad ooga mahad celisaan, Rabbigiina inaad ooga mahad celisaan taskiirta uu idiin taskiiriyey iyo fudeydinta uu idiin fudeydiyey, oo keligii aada caabudaan, oo keligii aada adeecdaan, oo wuxuu idin amro oo dhan aad ku adeecdaan, oo wuxuu idinka reebana aad ku adeecdaan ood ka hartaan. Sida la idinkugu talagalay waa sidaa. Ee allihii baddaa idiin sakhiray inaad garab martaan, wax bad iyo berri midna aan wax idinkaga qaban karinna Ilaah aad ka dhigataan oo aad daba orodaan, waa caqli darro. Koonkan oo idil baa la idiin sakhire, cirarka waxa yaallo, dhulalka waxa yaallo dhan waa la idiin sakhire. Qoraxdaas idinkaa idiin shaqaynaysaa baa la leeyahay, dayaxa waa la mid, xidigta waa la mid, habeenka iyo maalinka waxaa lagu gartaa, habeenka iyo maalinka bisha saasay ka dhalataa. Bil maxaa lagu garan lahaa? Habeen iyo maalin baa lagu garanayaa. Waxaasoo idil waa wax laydiin sakhire, xidigta, dayaxa, qoraxda, wax walboo dhulka dhex yaallo daabooyina waa laydiin sakhire, geedaha waa laydiin sakhire, doonida waa laydiin sakhire.
Manaafic bay dhammaan idin leeyihiin nicamtan oo idil kuddi. Waxaan idin leeyahay nafciba maba jiraba. Waxa dhulka yaalloo dhanna idinkaa laidinkugu talagalay. Dhulkaa carradiisa noocba nooc baad ka dhiganaysaan. Qeyb waxaad ka dhiganaysaan waxaad ku seexataan, gogol baad ka dhiganaysaan dhulka. Waxaad ka dhiganaysaan meelo aad baraagyo iyo wara ka qodataan. Waxaad ka dhiganaysaan meelo aad guryo ka dhisataan dhulkaa korkiisa. Carradaa qayb ka mida guryaha lagu dhistaa, qeybba nooc weeyaan. Dhagaxdaa guryaha lagu dhistaa. War wax aan nacfi idin lahayn maba lahaa laleeyahy insaan haddaad tihiin gebiba. Waxa cirka yaallay, waxa dhulka yaalloo dhan baa idinkaa laidiin sakhire. Waxaa la is weydiiyaa masaska oo kale maxaa nacfi ay leeyihiin? Dawaabta oo kale dhan waan garannay nacfi ay leeyihiin, oo qaar caanaa laga maalaayo, qaar hilibaa laga cunaayo, qaar caano iyo hilib labadaba waa laga wada helaa, sida kuwa la dhaqdoo kale. Kuwaa duurka joogana caano lagama hele, waxaa laga helaa un hilib baa laga helaa markii la disho. Ee waxyaalaha maskoo kale eh maxaa nacfi iyo faa'iido uu leeyahay? Waxay leeyihiin Ilaahay baa lagu aqoonsanayaa oo lagu garanay. Baalkaa yar een loo dhowaan karin, tabarta yar ee jijilicsan, cid u dhowaan kartana ay jirin, waa waxaa weeyaan inaad Ilaahay ku aqoonsato. Dhinaca kale waxaaba la leeyahayba manaafic baaba laga sameeyaaba, daawooyin iyo waxbaaba laga sameeyaaba. Wax aan nacfi lahaynba dhulka korkiisa maba saarnaba. Waxyaalaha dawaabta ee dhulka kor socda oo idil kudi iyo noocay ahaadaanba, yacqil iyo maalaa yacqil, nafci bay idin leeyihiin. Waxaasoo dhan nicamtaa jamiica minhu baa leh, dhammaan min Allaahi waxdah, Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen. Ilaahay baa idinku fadile, Ilaahay baa dheeraadkiisa idin siiyey, ixsaankiisi weeyaan. Ilaahay keligii caabuda, Ilaahay shariika u yeelina. Waxa uu idiin sakhirana calaamado iyo dalaa'il ku tusini Ilaahay waxdaaniyadiisa ayaa ku sugan, waase ciddi fikiri. Allaahu alle aladii macbuudkii weeye sakhara sakhire lakum idinka albaxra badda, litajriya inay socoto alfulku doonida fiihi baxarka dhexdiisa biamrihi, alle amarkiisa ay ku socoto, walitabtaquu inaad dalabtaan min fadlihi Ilaahay ixsaankiisa iyo risqigiisa, walacalakum tashkuruuna inaad alle u mahad celisaan. Koonkao dhan marka waxaa weeyaan raashin lagu bisleeye oo kale oo iska cun lagu dhahay, bilaash weeye, lacag lagaama rabo. Kadibna markaad cuntood afka titirato waa inaad mahad celisaa bis, taasoo kale. Wasakhara lakum, alle wuxuu idiin saqire. Sakhara la soo celcelinayaa, sakhara lakum wasakhara lakum, taasaa la soo celcelinayaa min baab alimtinaan weeyaan. Maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhulal waxa dhex yaalloo dhan buu alle idiin sakhire, jamiican dhammaantiisaba minhu alle xaggiisu ka ahaaday. Ina fii daalika arrinkaa la aayaatin dalaa'il baa ku sugan, liqowmin dad bay ugu sugan yihiin yatafakkaruuna fikiri. Qul waxaad dhahdaa liladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey waxaad u dhahdaa, yakfiruu ha saamaxeen oo ha daayeen, liladiina qolada laa yarjuuna aan ka cabsanaynin ayaam Allaahi, Ilaahay maalmihii, liyajziya inuu abaaliyo qowman dad bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbado inuu ku abaaliyo. Man camila ruuxa camal falo saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan ruuxa sameeyo, falinafsihi naftiisaa nafcigaa uu u laabanayaa. Waman asaa'a xumaan ruuxa sameeyena facalayhaa korkiisay ahaatay. Uma turjacuuna waa laidiin celini ilaa rabbikum, rabbigiinaa laidiin celinayaa. Xilligii jihaadka aan la waajibinin ayaa gaalada dadka muslimiinta ee aada u dhibi jireen. Nabiyullaahi Moxamedaa amar la siinayo, waxaa la leeyahay: Nebi Maxamedow, dadka alla rumeeye ee rasuulka raacay waxaad ku dhahdaa iska cafiya qolada aanan rajaynaynin Ilaahay hawaabkiisa. Laa yarjuuna ayaam Allaahi. Ayaamallaahi waxaa la dhahaa maalmaha Ilaahay cadowgiisa iyo cadowga diinta uu baas adag ku qabto. Tilka alayaamu nudaawiluhaa oo kale weeyaan. Ayaam haddaad maqasho waa maalmaha ayaga ee Ilaahay subxaanahu watacaala dadka usaadiisa uu ciqaabta mariyo. Qolada aanan ka cabsanaynin waxay doonaan ha sameeyaane, inta jihaad laga waajibinayo ka indhalaaba, oo waa qolada aan ka cabsanaynin Ilaahay baaskiisa. Qoladaa markay dhib gaarsiiyaan dadka alla rumeeye iyo wax makruuh ah markay gaarsiiyaan, ha iska cafiyeen, yayna ka argoosanin, yay u gacan qaadin, yay ku hadal celinin, sababtoo ah agood ma laha hadda muslimiinta xilliga. Dib bay agoodka yeelan doonaan oy magaalo Madiine la dhaho degi doonaano, markaasaa jihaad la waajibini doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixan falinafsihi, ruuxa sameeyo camal oo Ilaahay addoomihiisa ka mid ah daacada alle ku camal falo, camalkaa naftiisu u laabanayaa nafcigiisa.
Ruuxa xumaan sameeyo, camal xun adduunyada ku sameeyo, macsiyo iyo wax noocaa ku kaco, naftiisa unbuu u kasbay xumaanta. Kadibna dadow rabbigiinaa laidiin celinayaa markaad dhimataan kadib. Kadibna ruuxii xumaana xumaantiisi baa lagu abaalmarinayaa, ruuxii wanaagsanaana wanaaggiisaa lagu abaalmarinayaa. Dadka hadhow muslimiinta ahee kaa dambeeyo salaad janaaze la dhahay kugu tukanayo markaad dhimato. Salaadaa waa un dad erge ahoo Ilaahay kaaga ergeyni. Waxay leeyihiin: "Allahuma in kaana muxsinan fazid fii xasanaatihi." Ilaahu wanaag hadduu samayni jiray, wanaaggiisa Ilaah uu ziyaadi. Wain kaana musii'an fatajaawaz canhu. Xumaan hadduu sameeyana, Ilaahu cafiyo, iska saamax. Ciqaabtiisa adiga wax baahiyood u qabta ma lehe inaad ciqaabtee, laakiin adigaa lagaa rabaa intaad nooshaho wax wanaagsan inaad ka shaqayso. Waxa wanaagsanood ka shaqaysana nafcigiisa adduun iyo aakharaba naftaadu u soo laabanayaa. Waxa xunood ka shaqaysana durkiisa adduun iyo aakharaba korkaaguu ahaaday. Qul waxaad dhahdaa liladiina qoladii waxaad u dhahdaa aamanuu alla rumeeyey yakfiruu ha saamaxeen, ha iska cafiyeen liladiina qolada laa yarjuuna ayaam Allaahi, Ilaahay ayaamtiisa aanan rajaynaynin oon ka cabsanaynin, liyajziya alle inuu abaalmariyo qowman dad bimaa inuu ku abaalmariyo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbaday. Man camila ruuxa camal falo saalixan camalan saalixan camal wanaagsan falinafsihi, camalkaa saalix ee nacfigiisa naftiisuu u laabanayaa. Waman asaa'a xumaan ruuxa sameeyana facalayhaa naftiisa dusheeda ayuu ahaaday ciqaabti ka imaato. Uma ilaa rabbikum rabbigiina xaggiisa turjacuuna laydin celinayaa. Walaqad aataynaa waan siinay banii Israa'iila reer Bani Israa'iil alkitaaba kitaab ayaan siinay, waalxukma xugumna waan siinay, wanubuwata nabinimaan siinay, warasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay min aayibaati waxyaalo wanaagsan, wafadalnaahum waan dheeraad siinay calaa kaiirin in badan, wafadalnaahum cala alcaalamiin caalamkii zaminkooda joogay ayaan ayaga ka dheeraad siinay. Wa aataynaahum waxaan siinay bayinaatin waxyaalo cadcad oo min alamri xagga diinta ah. Fama اkhtalafuu ma ay iskhilaafin ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu, aqoon iyo diin markay u imaata moogiye, baqyan gardarra iyo xasadnimo baynahum dhexdooda ahaatay. Ina rabbaka Rabbigaa yaqdii wuu kala bixini baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaama, fii maa kii buu ku kala bixini kaanuu ay ahaayeen fiihi maaga dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku dabamaro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qolada reer Bani Israa'iil la dhaho Towreed ayaan siinay. Alkitaaba markii la dhaho kitaabkaasaa loo jeedaa. Injiilna waan siinay oo ka dambeeyo Nabiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey. Xugum ayaan siinay oo labada kitaab dhexdooda waxa ku jiray ah. Waxaan ka dhignay qolo ambiye fara badan laga soo saaray oo duriyadii Ibraahim ah calayhi salaam, owlaadii uu dhalay Nebi Ibraahim, Yacquub ku abtirsanayay Isxaaq, Isxaaq kadib hoostiisana ku abtirsanayay Yacquub. Owlaaddaas dad laga soo saaro ambiyo oo fara badan ayuu wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala aan siinay waalxukma waalnubuwata, nabinimo ayaan siinay. Weliba waxaan ku irsaaqnay dayibaat, waxyaalo quut ah oo dad hele ayna jirin, iyo himaar la cuno, adcimo la quuto ayaan siinay. Wafadalnaahum calaa caalami zamaanihim, zamanka ay joogeen caalamkii jiray ayagaan ka dheeraad siinay. Wax aan dadka kale la siinin baa si gaar ah ayaga loo siiyey. Nabinimaa la siiyey, boqortooyaa la siiyey, waxaa la siiyey malab cireed cirka laga soo daadiyey, wax walbaa la iskugu daray qolada. Laakiin waan soo sheegnay xalay cashirkeeniye, intan markii la siinayo shareecada intay ku toosnaayeen bay ahayd. Shareecada markay ka leexdeen waa laga goostay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan siina oo kale reer Bani Israa'iil sharaa'ic ayaan siinay. Bayinaadka waa sharaa'ic, sharaa'ic cadcad ayaan siinay. Waxaa loo kala caddeeyey xalaal iyo xaaraan baa loo kala caddeeyey. Waxaa la siiyey dalaalaad ayaa la siiyey oo xaqa iyo baadilka kala caddayni, baadilka xumidiisana tusi, xaqa fiicnidiisana bannaanka keeni. Way iskhilaafeen, ma ayna iskhilaafin ilaa uu cilmi u imaado. Cilmi markuu u imaaday oo xujadii ay ku oogantay korkooda yay iskhilaafeen. Mana ahayn inay iskhilaafaan xilligaaye, waxay ahayd cilmi markii la helo inay toosaan, laakiin cagsi bay la imaadeenoo cilmi markuu u imaaday khilaaf la imaadeen iyo isdabamar. Ceeb weeyaan, la ceebaynay weeyaan. Dad cilmi leh Inay macaasi iyo xumaan sameeyaan oy dabamaraan dadkii dad wax garanay, inay jahli iyo xumaan doondoontaan, arrimahaasoo idil waa arrimo lagu ceebaynayo, lagu daleecaynayo weeye. Arrinkaasina waxaa ku xambaaray ayagoo aqoon leh inay xumaan sameeyaan, gardarro barkooda barka kale uu gardareysanayo, xasidnimo barkooda barka kale uu xasdayo. Maxay raadinayaan? Rifco iyo ri'aasa. Qof walba madaxtinimuu rabaa, inuu isa sarraysiiyuu rabaa. Saa darteeda marka waxaa imaatay in la isceerceersado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow, rabbigaaga maalinta qiyaama reer Bani Israa'iil wuu kala bixinayaa, waxyaalahay isku khilaafsanaayeen adduunka ayuu ku kala saarayaa. Aayaddan waxaa ku sugan taxdiir lihaadihi lumma, ummaddan teenna ah, ummadda muxamadiyada ah. Arrintan way udigaysaa, aayaddan way udigaysaa, waxayna ooga digaysaa inay qaadaan maslakii reer Bani Israa'iil. Waddadii reer Bani Israa'iil ay mareen maxay ahayd? Kitaab iyo diin markii la siiyey yay iskhilaafeen, way isxasdeen, way kala tageen, way qayqaybsameen. Kitaabkii waxaan ahayn bay ku camal faleen, wixii ku dhacana ciribtoodii xumeed way dhadhamiyeen. Ummaddanaa marka looga digayaayo laleeyahy reer Bani Israa'iil saasay ahaayeene, idinka sidaa ha noqonina ee kitaabkan la idiin soo dejiyey qabsada oo ku dhega. Walaqad aataynaa, waan siinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, Towreed ayaan siinay, walxukma, xugum ayaan siinay. Kitaabka Towreedda iyo Injiil wixii ku dhex jiray oo axkaam ahaa weeyaan. Wanubuwata, nabinimo ayaan siinay. Owlaad badan oo ambiye ah ayaa ka dhex dhashay dhabarkii Nabi Ibraahim ka imaado, Nabi Ibraahim ku abtirsado. Warasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay, min aayibaati, waxyaalo wanaagsan. Wafadalnaahum, waan dheeraad siinay, cala alcaalamiina, caalamkii xilligaa joogaan ka dheeraad siinay. Wa aataynaahum, reer Bani Israa'iil waxaan siinay, bayinaatin, sharaa'ic, min alamri, diinta xaggeeda ka ahaatay, diintaa loo caddeeyey. Fama اkhtalafuu, ma ayna iskhilaafin, ilaa min bacdi maa jaahum lcilmu, aqoon markay u imaatay ka gadaal mooye, baqyan, gardarro iyo xasidnimo, baynahum, dhexdooda ahaatay. Ina rabbaka, Rabbiga, yaqdii, wuu kala bixini, wuu kala xukumi, baynahum, reer Bani Israa'iil dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, fii maa buu ku kala bixini, kaanuu ay ahaayeen, yakhtalifuuna fiihi, dhexdiisa mid isku dabamaro. Uma jacalnaaka, waxaan kaa yeelnay, calaa shariicatin, jidcad korkii mid ku sugan, min alamri, xagga diinta. Faattabichaa, raac shareecadaa, raac diintaa, raac. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawadooda ha raacin, laa yaclamuuna, aan wax garanaynin. Inahum ayaga lan yugnuu canka min Allahi shay-a, alle xaggiisa waxba kaagama tarayaan. Waina aalimiina, aalimiinta, bacduhum, qaarkood, owliyaau bacdin, qaarka kale ay u yihiin kuwa u gargaarayo. Wallaahu, allana, weliyulmuttaqiina, kuwa alla ka cabsadu weligooda yahay oo u hiilinayaa. Haadaa qur'aankan basaa'iru linnaasi, indhuu u yahay dadka, dadkuu wax tusayaa. Wahudan, hanuun weeyaan, waraxmatun, naxariis weeye, liqowmin, dad buu u yahay, yuuqinuuna, yaqiininayo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy reer Bani Israa'iil markii laga sheekeeyey: Nabi Muxamedow, waxaan kaa yeelnay calaa minhaajin waadixin min amri diini, wadda cad korkeeda mid saaran oo diinta amarkeeda ah, ee raac shareecada kitaabkan lagugu soo dejiyey, Qur'aanka weeye. Shareecadaa raac, shareecada aan kuu yeelnay raac. Ha raacin jaahiliinta hawadooda, ha raacin sharci Ilaahay sharci aan ahayn, ha raacin qoladaas aan xaqa garanaynin, ha raacin. Aayaddan waxaa ku sugan tusin weyn calaa kamaali haada diini wa sharafihi, diinkan Islaamka dhammaystirankiisa arrin ku tuseyso, sharafka uu leeyahay, wa wujuubi linqiyaadi lixukmihi, diintan Islaamka xukunkeeda in loo hoggaansamo waajib inay tahay, wa cadamu lmiili ilaa ahwaa'i lkafarati waalmulxidiin, gaalada iyo dadka mulxidiinta ee hawadooda in loo leexdo waytadeeda. Waxaa la doonayaa marka Nabi Moxamed waxaa la yidhi: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri. Nabi Moxamed ummadiisii baa tahay, Nabi Moxamed aad rumaysan tahay, Nabi Moxamed aad raacsan tahay, saad sheegayso. Hadday sidaa tahay, adigana waddadaasaa lagu amray. Nabiga maxaa la dheh? Fattabichaa, raac. Qur-aanka inaad raacdaa la rabaa. Isagana markii laga sheekeynaya waxaa la yidhi: kaana khuluquhu lqur'aan, khuluqiisoo idilba iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisoo dhan wuxuu ahaa Qur'aanku ahaa. Waxaa la doonayaa marka Qur'aanka inaad ku dhegto, Qur'aanka inaad raacdo.
Intana aad oga leexanin, intana aad oga leexanin. Sida la doonaya waa sida. Haddaad ka leexato, maxaa dhacaa? Walaa tattabic ahwaaa aladiina laa yaclamuun. Laba unbaa meesha jirtaa, xaq iyo baatil, wax saddexeeyo ma laha. Kitaabka haddaad ka tagto, hawo inaad raacdo, gaaladaa Ilaahay uu ku tilmaamay laa yaclamuun, hawadooda inaad raacdo. Hawadooda haddaad raacdana waa dhumaysaa. Hawaa lagu tilmaamay. Waxaan shareecada Islaamka ahayn oo dhanba waa hawa. Maanta waxaa hadda dunida ka jiroo lagu dhaqmo, dastuura dowladihii loo sameeyo la dhahay waa lagu dhaqmi, hawo waayo. Shareecada Islaamka miyaa un fiiri bas? War kitaab Qur'aan miyaa waxay ummadda ku dhaqi dowladda? Maya, maaha, hawo way. Waxay nafteeda doonta way waxay ku dhaqayso. Xeer iyo waxaa lagu dhaqaa qabaa'ishii iyo waxyaalo la dhaho xeer qooseed iyo xeer hoosaad iyo arrimo noocaas oo kale ah. Waxaa weeyaan hawa, naftooda waxaa jeclaata waayo. Diin ma aha wixii loogu talagalay, ma aha wixii in lagu dhaqo ummadda loogu talagalay, ma aha wax kitaabka ka horjeedo waayo. Dad Ilaahay la dagaalayo oo kale ayay la mid yihiin dadka kitaabka keyrkiisa ku dhaqayo ummadda. Ilaahay baan la dagaalaynaa, Ilaahay baan ka horjeednaa, kitaabkii uu soo dejiyaan diidanahay. Afka haddayna ka dhihin, ficilkooda waa sidaa. Ficilka ay samaynayaan noocaas wa kale u egyahay, waa sidaasoo cad weeyaan. Allah wuxuu leeyahay: inahum lan yugnuu canka min Allahi shay-a. Qoladaas mushrikiinta wax ay ku tarayaan ma laha. Ciqaabta Ilaahay waxba kaagama qabanayaan haddaad hawadooda raacdo. Dhaalimiinta xuduudda Ilaahay gudbay, munaafiqiinta, Yuhuudda, gaalada anwaacdeedoo dhan isku dar, qaarkooda qaarka kale u hiilinayaa. Yuu ooga hiilinayaa? Mu'miniintu ooga hiilinayaa. Gaaloo idil garab isu wadaya. Gaal meeshuu joogo dhan asagaa weli usu eh, asagaa isu hiiliya, isagaa gacal usu eh. Waa aragtay dowlad yar markay ku duulaan oo musline, kudigooda iskugu wada tegayiin, dhammaan way wada raacsan yihiin. Saa darteeda marka Alla wuu sheegay, waa kan: waina aalimiina bacduhum awliyaau bacdin. Dadkii muminiinta ah aawa? Yaa ayag u hiilini? Wallaahu waliyu lmu'miniin. Naasirkooda waa Alle. Midda la mari la'yahay oo ayagoo tabar yar, ayagoo yaroo tiro yar la taabani la'yahay waa taas. Waa maalintay Nabi Maxamed ka hor imaadeen Beder, tiradooda waad garanaysaa, 300 iyo wax yar bay ahaayeen saxaabadii nabiga la socotay. Ayagana way ku labalaamayeen dhowr goor. Wamaca daalika taad aragtaa ka dhacday. Maxaa jira? Wallaahu waliyu lmuttaqiin. Ilaahay baa u hiilinaya, Ilaahay baa garab taagan dadka. Waa goormaa? Laakiin maalintaas Nabi Maxamed saxaabadii la socotay si ay diinta ugu dhaqmayeen, markay ummaddan ugu dhaqanto markaasay nusradan helaysaa. Haddaadan ugu dhaqmin nooca oo sidii la rabay aadan ahayn, nusro ma helaysa. Gaal wuu kaa qaalib noqoni, wuu kugu taagsani, wuu ku gumaysani, wax walbaa kugu dhici. Adaa is yeeshe, kitaabkii lagugu talagalaad ka tagtee, dastuur adaa samaysatee, qaynuun adaa samaysatee, xeer adaa samaysatee. Adiga waa gardarrada, adiga is-ed. Haddii gaal uu ku gumaysto, hadduu gaal kaa adkaado, hadduu korkaa ku dabaaldego, hadduu muslimiin laynaayo ka hadli karin, adaa is yeeshe. Waxaasoo dhan intay ka imaad? Adiga markaad kitaabka ka tagte yaad sidaa yeeshay. Haddaad kitaabka qabsan laheed, yari iyo waxaa iyo midna dheg jalaq uma aadan siiseen. Adoo yaray kaa cabsan lahaayeen, sidii maalintaaba dadkii yaraa ee diinta haystay ay oga cabsanayeen boqoradii iyo dowladihii waaweynaa. Yaa ka cabsanayay saxaabadii Nebi Maxamed iyo gadaashiis xataa yaa ka cabsanaya? Dhulalkii ay furteen maalinba meesha ka dambeysay sii furanayeen, ilaa meelaha qaar markay furteen, aayadihii xalay aan soo maraynay ay salaada ku tukanayeen ee ahaa qoladii la dhihi jiray Fircoon markuu magaalada ka baxay, dhulku quruxsanaayo uu ka tagay oo kale dhul ahay tageen. Waxay arkeen guryo weligoodba guryahan oo kale ay arkin, albaabahooda weligood ay arkin, musqulo weligood ay arkin, dhul weligiisba ay arkin, maacuun weligood ay arkin yay arkeen. Waxaasoo dhan aw dadkii lahaa way ka baxeen. Maxaa ka bixiye oo dulleey? Gaalay ahaayeen. Yaa u gargaaray qoladan? Way tabar yaraayeene, Allaha u gargaaray. Muttaqiin bay ahaayeen, waddadii la rabay mareen. Markaasay salaada ku tukanayeen: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Gaalada iyo waxay haasataba mu'miniinta loogu talagalay inay gacanta ku dhigaan oo munaafacaadsadaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waina aalimiina bacduhum awliyaau bacdin wallahu waliyu lmuttaqin. Labadaa wilaayaa jirta, wilaayadaa dhaalimiinta inaad tahay, inaad wilaayatullaahi tahay, labadaa un bis, labadaa wilaaye mid un hoos tag bis. Wax kale ood hoos tegayso saddexaad iyo meel saddexaad oo dhexdhexaadaan joog waxaad dhihi midna ma laha. Uma jacalnaaka, waxaan kaa yeelnay, calaa shariicatin, jidcad korkii, min alamri, xagga diinta, fatabichaa, raac shareecadaa, raac iyo jidka.
Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawadooda ha raacin, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin. Inahum ayaga lan yugnuu, deeqi mahayaan, canka xaggaada, min Allaahi, alla xaggiisa, shay-an, wax haba yaraadee wax ay kuu tari karaan ma jiro. Wa ina alaalimiina, aalimiinta, bacduhum qaarkood, wliyaau bacdin, qaarka kaluu hiil u yahay iyo garab istaag. Wallaahu allana waliyu lmuttaqiin, muttaqiinta kan u hiilinaya oo u nusrayni weeye. Haadaa qur'aankani basaa'iru, qur'aankan aan kugu soo dejinay, yubsiru bihi nnaas alxaqa min albaatil, dadka wuxuu tusinayaa xaqa baatilku ka tusayaa, waa ciddi raacdoo fahantee. Wahudan, hanuun weeyaan, hanuun weeyaan rashaadka ay ku gartaan. Waraxmatun, naxariis weeyaan. Qur'aankani waa naxariis yuu u yahay, laakiin liqowmin yuuqinuun, cidda yaqiinini bixaqiiqati sixatihi wa annahu tanziilu min Allaahi alcasiizi alxakiim, cidda yaqiinini buu sidaa u yahay. Kitaab la soo dejiyey alle xaggiisa, xakiim ee xaggiisa laga soo dejiyey, cidda aaminsan xablullaahi almatiin inuu yahay aaminsan, aqrini habeen iyo maalin, aqrintiisa ku macaansani, ku tadabburi, ku dhaqmi, muqtadihiisa raaci, waddadaa mari, dadkaasuu u yahay. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sawaa'a maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Am xasiba aladiina, qoladiima waxay u maleeyeen, ijtaraxuu, iktasabuu, kasbaday, asayi'aati, xumaanyaalaha, an najcalahum, inaan ka yeelayno, kaladiina aamanuu, dadkii alla rumeeye oo kale, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, sawaa'an ay siman tahay maxyaahum, noloshooda, iyo wamamaatuhum, geeridooda. Saa'a, waxaa xumaaday, maa yaxkumuun, xukunkooda ayaa xumaaday. Saa'a xukmuhum bilmasaawaati, sinaashaha xukunka ay xukumeen kaasaa xumaaday. Fujaar iyo abraar aakhara laguma simayo. Wakhalaqa allaahu, alla wuu abuuray, asamaawaati waalarda, cirar iyo dhulalba, bilxaqi, xaq iyo cadaalad buu ku abuuray. Walitujzaa, in la abaalmariyo, kullu nafsin, naf walbaba, bimaa kasabat, waxay shaqaysatay, wahum ayaga laa yudlamuuna, lama dulminaay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qolada xumaanta sameeyey, rususha alle beeniye ee amarka alle khilaafay oo Ilaahay keyrkiisa caabuday, ma waxay u malaynayaan inaan ka yeelayno qoladii Ilaahay rumeeyey ee rususha rumeeyey ee camalka saalixa sameeyey ee cibaadada Ilaahay u khallisay ee cid walboo alle ka soo harto ka gaalowday inaan simayno may u maleeyeen? Inaan aakhare iyo adduunba ku simayno miyay u maleeyeen? Alla Ilaahay xukunkoodaa xumaaday. Sidaa hadday xukumeen, saa'a xukmuhum, saa'a maa yaxkumuun, ay xukmuhum, xukunkooda ayaa xumaaday. Allah subxaanahu wa tacaala ma simaay fujaar iyo abraar, ma simaay. Allah wuxuu abuuray cirar iyo dhulalba bilxaqi waalcadli waalxikma, cadaalad, xaq iyo xikmad buu ku abuuray. Waxaa loo abuuray in la abaalmariyo naf walbaba aakhara waxay kasbatay adduunka markaa joogtay oo kheyr ah ama shar ah, weliba ayagoonan la dulmaynin. Camalkoodii abaalkiisaa la siini, xasanaad ay sameeyeenna lagama nusqaaminay, sayi-a ay la imaaninna laguma kordaraay. Cadaaladdaas yay u taagan yihiin cirka iyo dhulkaba. Am xasiba aladiina, ma waxay u maleeyeen qoladii, ijtaraxuu, kasbaday, asayi'aati, xumaanyaalaha, an najcalahum, inaan ka yeelayno, kaladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, iyo wacamiluu saalixaati, wacamiluu, camal falay, asaalixaati, camal wanaagsan, dadka iyo ayaga inaan simayno aakhare may u maleeyeen? Sawaa'an xaal ay siman tahay maxyaahum wa mamaatuhum, oo noloshooda iyo geeridoodaba, adduunkooda iyo aakharadaba inaan simayno may u maleeyeen? Saa'a maa yaxkumuuna, saa'a xukmuhum, xukunkoodaa xumaaday. Wakhalaqa allaahu, alla wuu abuuray, asamaawaati waalarda, cirar iyo dhulalba wuu abuuray, bilxaqi, xaq iyo cadaalad buu ku abuuray. Walitujzaa, in la abaalmariyo, kullu nafsin, naf walbaba, bimaa kasabat, waxay shaqaysatay, wahum laa yudlamuun. Taabiciinta qaar ka mid ee nin wanaagsanaayo ka mid ah, hal habeen yuu aayaddan bes ku tukanayo, ku celcelina, waagaa ugu barya, wuu dhuuxayaa macnaheeda. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Wuu dhammaynaa, wuu soo celinaa, wuu dhammaynaa, wuu soo celinaa, saas waaga ugu barya. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Afara'ayta, iga waran, man axad ma aragtay, ittakhada, yeesha, ilaahahu, ilaahiisa, hawaahu, naftii waxay jecesha.
Wa adallahu llaahu, alle uu baadiyeeyey, calaa cilmin, asagoo xujada ku oogantay. Wa khatama, alle uu daboolay, calaa samcihi, maqalkii, iyo wa qalbihi, qalbigii. Wajacala, alla wuxuu yeelay, calaa basarihi, araggiisa, ghishaawatan, daboolo. Faman yahdiihi, kaa yaa hanuunini, min bacdi illaahi, alle gadaashi? Afalaa tadakkaruuna, miyaadan waana qaadanaynin? Wa qaaluu, waxay dhaheen: maa hiya, noloshu maba aha, ilaa xayaatunaa, nolosheenna ma ogya, addunyaa ee adduunyo. Namuutu, qaarkeenna waan dhimanaynaa, wanaxyaa, qaarkeennana waan noolaanaynaa. Wamaa yuhlikunaa, nama dilayo, ila dahru, sanadka ma ogiye. Wamaa lahum, uma sugnaanin, bidaalika, arrinkaa, min cilmin, garasho iyo aqoon ooguma sugnaanin. In hum maa hum, maba aha nimanka, ilaa yadunnuuna, kuwa wax malmalayna un weeye. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa, markii la akriyo korkooda aayadaheenna, bayinaatin, xaal ay yihiin kuwa cad, maa kaana xujatahum, xujadooda iyo daliilkooda maba ahaanin, ilaa an qaaluu, inay dhahaan mooye, u'tuu biaabaa'inaa, aabbayaasheenni keena, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwa run sheegi. Qul, waxaad dhahdaa: Allaahu yuxyiikum, Allah idin noolaynayaa, uma yumiitukum, Allah idin dili, uma yajmacukum, wuu idin kulmini, ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiihi, shakina yoomkaa dhexdiisa ma ahaanin. Walaakina akara annaasi, dadka badankooda, laa yaclamuuna, waxba ma oga. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ley: Nabi Maxamedow, ma aragta ruux hawadiisaba ilaah ka dhigtay? Shay ma doonayo ilaa wuu samayniba, shaygii uu damcoy naftiisa doontaba horuu ka samaynaya. Ilaahay baa baadiyeeyey qofka cilmi markuu gaaray ka gadaal. Wa adalahu llaahu bacda buluuqi alcilmi ilayhi waay. Cilmi markuu gaaray ka gadaal ayuu Alla baadiyeeyey. Xujadii markay ku oogantay ka gadaal ayuu Alla baadiyeeyey. Maxaa ku dhacay marka qofka? Waxaa ku dhacay mawaacidta Alle ma maqlay, mawaacidta Alle kuma ictibaar qaadanayo. Ilaahay qalbigiisa wuu daboolay, shayna ma fahmayo. Alle araggiisa wuxuu ka yeelay qidaa, daboollo ayaa la saaray, wax uu arkay malaa, xujajta Alle ma arkay. Ruuxa Ilaahay uu waafajiyo xaqa asiibistiisa iyo hanuunka, qofka noocaase yaa waafajini karaa xaqa toosni? Yaa waafajini karaa bacda idlaalillaahi iyaahu, Ilaahay markuu baadiyeeyey ka gadaal? Afalaa tadakkaruun ayuha annaas, miyaadan waana qaadanaynin? Miyaadan ogaanaynin anna man facala, ruuxa sidaas sameeyey weligii inuuna hanuunin, ruuxuu Ilaahay sidaa ku sameeyey inuuna dib dambe u hanuunaynin? Waa ruuxuu Ilaahay qalbigiisa daboole oo qalbigiisa daboolo laga dhigay. Qofka nooca eh inuu dib dambe u hanuunaynin miyaadan ogaanaynin? Naftiisana weli murshida inuu helaynin. Aayaddan waxaa ku sugan aslun fi taxdiiri min an yakuuna alhawaa huwa albaacith lilmu'miniina calaa acmaalihim. Qofka ma aha waxa ku bixinaya camalka inuu noqdo hawada, ee waxaa la doonayaa waxaad raaci diin iyo sharci inuu yahay. Allah subxaanahu watacaala qoladan mulaaxidiinta la dhaho, malaaxidada la dhaho, diin la-aantuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahy mushrikiintii waxay dhaheen: noloshan adduunya wax kale ma ahee, waa un middan hadda aan nool nahay, wax nololoo kasoo haroo dambe ma laha. Maxay diidan yihiin? Waa la issoo noolayn doonaa bay diidan yihiin. Bacdiga bacdalmamaat ayay diidan yihiin. Waxay leeyihiin waxaa na halaagayaa mamaru layaali walayaam wa duuli lcumri, habeenkii suu noo maray yaan marka dambe iska dhimanaynaa, cumrigeenna markuu dheeraado yaan iska dhimanaynaa. Inkaaran minhum an yakuuna lahum rabbun, rabbi baabi'inay inuu jiray diidan yihiin qoladaa, rabbi halaagay inuu jiray diidan yihiin. Mushrikiinta wax cilmiga arrinkaa uma laha, waxay ku hadlayaanna waa danni iyo wahmi iyo khiyaal wax la bas, xaqiiqo haayaan male. In hum ilaa yadunnuunu, Ilaahay dhahay. Naxyaa namuutu wa naxyaa maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan kuwaana waaweynna way dhimanayeen, kuwaana yaryarna way soo dhalanayeen oo way noolaanayeen. Adduunka waa iska saaba, dabeecaddaa sidan ka dhigtaba. Wuxuu Ilaah dilo iyo wuxuu Ilaah nooleeyey midna malaha, waa diin la'aan. Ibliisay xagga kasii jiraan. Limaada? Ibliis Rabbi wuu caasiyey, wuu garanayaa. Rabbi bimaa aqwaytanii uuba leeyba, asagaaba saaleba uu dhawaaqanahayaaba, baadiyaynta ad i baadiyaysa sababteeduu leeyahay. Waka rabbi andirnii saasuu leeyahay. Rabbi wuu qirsay ayaga, laakiin wax rabbi ay qirsan yihiin maba leba. Wax rabbi ay qirsan yihiin, rabbiyaa jir maba soo marin karaba agtood. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qolada nooca eh mushrikiinta mukadibiinta bilbacthi, aayaadka Ilaahay haddii lagu dul akriyo maxay samaynayaan? Hadal kale ma hayaane, waxay dhahayaan: Nabi Maxamedow, adi iyo kuwa kula jiraba isu tagee.
Aabbayaasheenni dhintay soo nooleeya, aabbayaasheenni soo nooleeya haddaad run sheegaysaan. U jawaabo Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa adduunyada markaad joogtiin Ilaahay baa idin noolaynayaa inta uu doono, qof walbaba cimrigiisa iyo qadarkii loogu talagalay. Ilaahay baa idin dilayaa, haddana Ilaahay baa idin soo kulminayaa maalinta qiyaama idinkoo nool. Shakina kuma jiro arrinka, laakiin badankooda xaqiiqadaa ma garanayaan. Ilaahay inuu dilayo, noolaynayo, Ilaahay inuu nooleeyey, haddana uu dili doono, haddana uu soo noolayni doono, xaqiiqadaa ma haayaan. Afara'ayta, ma aragta, man axad ittakhada yeeshay ilaahahu ilaahiisa hawaahu, hawadiisa iyo naftiisa waxay doontaba ilaah ka dhigtay. Wa adallahu llaahu, allaa baadiyeeyey qofka, calaa cilmin, cilmi korkii, asagoo aqoon leh. Calaa cilmin waxaa laga wadaa bacda buluuqi alcilmi ilayhi wa qiyaami alxujati calayhi, markay xujada ku oogantay oo cilmi uu soo gaaray ka gadaa. Wa khatama, alla wuu xiray, calaa samcihi, maqalkiisa oo wax gelay malaha oo uu maqlay. Wa qalbihi, qalbigiisana alla wuu daboolay. Wa jacala, alla wuxuu yeelay, calaa basarihi, indhihiisina, ghishaawatan, xaq ma arkay. Faman yahdiihi, yaa hanuuninayaa, yaa xaqa waafajinayaa kaa, min bacdi illaahi, Ilaahay intuu baadiyeeyey ka gadaal? Markuu Ilaahay baadiyeeyey kadib kaa yaa hanuunini kara? Afalaa tadakaruuna, miyaadan waana qaadanaynin? Wa qaaluu, waxay dhaheen, maa hiya, nolosha maba ahaba, ilaa xayaatunaa, nolosheennan mooye, addunyaa ee adduunyo. Namuutu, waan dhimanaynaa qaarkeen, kubeenna waaweyn way dhimanayaan. Wanaxyaa, waan noolaanaynaa qaarkeennana, qaarka yaryarna way soo dhalanayaan, way soo barbaarayaan. Wamaa yuhlikunaa, nama dilay, ila dahru, sanadka ma ogiye. Habeenaha iyo maalmaha saynoo maraayin, cimrigeenna markuu dheeraado dabeecaddaana dili, saasaan iskaga dhimanaynaa, saasay aaminsan yihiin. Wamaa lahum, uma sugna, bidaalika kaa oguma sugna, min cilmin, garasho iyo aqoon. In hum, maba aha nimanka, ilaa yadunnuun, waa un kuwa wax malmalayni. Waidaa tutlaa, markii la akhriyo, calayhim, dushooda, aayaatunaa, aayadaheenna markii la akhriyo, bayinaatin, ayagoo cadcad, maa kaana, maba aha, xujatahum, daliilkooda, ilaa an qaaluu, inay dhahaan ma ogiye, u'tuu biaabaa'ina, aabbayaasheenni keena, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin kuwa run sheegi. Qul, waxaad dhahdaa, allaahu, Allah, yuxyiikum, idin noolaynaya, uma yumiitukum, wuu idin dilayaa, uma yajmacukum, wuu idin soo saaraya, wuu idin soo kulminayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame xisaabteeduu idin soo kulminayaa. Laa rayba fiihi, wax shaki oo dhexdiisa ahaadana yoomka ma jiro. Walaakina akara annaasi, badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Welilaahi, alle keligii waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal lahashaho. Wa yowma, maalin, taquumu saacatu, saacadda qiyaama ay kici, yowmaidin, maalinkaa, yakhsaru lmubdiluuna, kuwii ahlu baadilka ahaabaa yaa khasaari. Wa taraa, waad arki, kulla ummatin, ummad walba, jaafiyatan, jilbaha iyadoo ku istaagtay. Kullu ummatin, ummad walbaba, tudcaa, waa loogu yeeri, ilaa kitaabihaa, qoraalkeeda. Alyowma yuqaalu, waxaa la dhihi, alyowma, maanta, tujzawna, waa laidin abaalmarini, maa wixii baa laidinku abaalmarini, kuntum, aad aheedeen, tacmaluuna, adduunyada kuwa ku shaqeeyey. Haadaa kan kitaabunaa, qoraalkeenni waay. Yandiqu, wuu hadli, calaykum, dushiinna, bilxaqi buuna ku hadli. Innaa, innaga, kunnaa, waxaan aheen, nastansikhu, kuwa qoro, maa wixii, kuntum, aad aheedeen, tacmaluuna, kuwa camalfalo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cirar iyo dhulalba Ilaahay baale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa u sugnaaday cirarka toddobada ah iyo dhulalkaasba la midkee agoodooda oo dhan iyo suldadooda allaa leh, khalqan, mulkan, cubuudiya, dhammaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalin saacadda ay imaani doonto, dadka dhintay la soo saari doono, qubuurta laga soo saari doono oo la xisaabi doono, gaaladii Ilaahay ka gaalowda baa khasaari doontaa. Ilaahay kitaabkuu soo dejiyena ka gaalowday, aayaadkii bayinaadka ahaa iyo dalaa'ishii waadixaadka ahaa ka gaalowday, maalintaasay yay khasaarayaan. Yakhsaru lmubdiluun, mubdiliintii waa gaalade, maalinkaasay khasaari doonaan. Waa maalintay saacadda qiyaamo joogsani. Wa taraa kulla ummati, Nebi Muxamedow, waxaad arkaysaa maalinta saacadda ummad walbaba, qolo walba oo diin haysatay, ayagoo jilbaha ku joogaan, jilbahay ku istaagayaan, jilba joog, jilbaha intay dhulka dhigtaan yay saa u istaagayaan dhibaatada jirta darteed. Ummad walbaba camalkooda kitaabkii lagu qoray yaa loogu yeerayaa.
Ummad walbaba camalkay qabani jireen kitaabkii laga qore yaa la horkeenayaa oo laleey kaalay kitaabkiina u imaada. Waxaa la dhihi dhib ma jiro maanta, waxaa laidinku abaalmarinayaa wixii adduunka markaad joogteen aad ku camalfasheen min khayrin ow sharin. Adaa is og, nin walba guriguu u hoytaa, nin walba meeluu aadaa, nin walba meeluu maraaye, adaa is og waxaad ka shaqaynaysay dib iskugu laabo. Hadduu khayr ahaana khayraa lagugu jazay, hadduu shar ahaana sharaa lagugu jazay. Ilaahay wax ka qarsoon ma jiro, meelaad ku dhuuman karto ma laha. Meeshaad gasho, god haddaad gasho, malaa'igtii garbahay kaa saaran, godka dhexdii waxaad ku dhahda way kaa qori. Haddaad jiran tahay, haddaad fiyow tahay, beenahan adduunka lagu sheeg sheego sheekadood way dhammaanayaan. Adduunka markii la joogo been iyo wax baa lagu fakadaa, cidaad been u sheegi karto maalintaa ma hor joogtid. Adduunka markaad joogto laakiin dadka beenaad ooga fakataa, been maalintaa kuma fakanaysa. Waxaad samayni jirtay oo dhan baa la ogyahay. Waxyaalaha dhacaya waa kan Alle wuxuu leeyahay haadaa kitaabunaa yandiqu. Waxaa la dhihi kan waa kitaabkeeni, wuu hadlayaa, wuu hadlayaa. Waxaa laga wadaa wax buu caddaynayaa, qoraalkan ku qoranaa wax caddaynayaa. Hadalka waxyaalaha wax lagu caddeeyo ka mid yahay, maadaama wixii uu caddeeyey wax hadloo kaluu la mid yahay kitaabka, wixii buuba caddeeyey soo ma xun iyo san waxaad qabani jirtaa meesha ku yaal, asagoo hadle oo kale kitaabka ayay ka dhigan tahayba. Kitaabkii lagaa qoray asagoo hadle oo kale ayaabay ka dhigan tahayba. Kitaabunaa yandiqu calaykum bilxaq. Allah wuxuu leeyahay markay indhaha taagaan, innaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Waxaad samayn jirteen annaga waan qori jirnuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Malaa'igaa idinla socotay, malaa'igaa garbaha idinka saarneed, xafada oo idin ilaalini. Mar walba waxaad samaysiin oo dhan waa la qori jiray. Xataa waxaa la qorayaa taa xataa alaniin fi lmarad aada uu dhahay qofka xanuunsan waa la qorayaa, aad intar goora u dhahay. Inaad iska celcelisa ayaa fiican, diiwaankaagaasaa u buuxso. Qofka waxaa leeyahay haddii la dhihi lahaa warqadaha maalin walba wax lagaaga qorayo soo gado, wax fara badan uu ka hari lahaa, tabarna umaba uu heleen. Maalin walba haddii la yoomkii markuu salaadii waaga baryo keenso warqadihii adi wax lagaaga qori lahaa, warqadaha imtixaamka aad ku geli ilmaha iskuulka soo gado soo lama dhaho. Haddii la dhihi lahaa warqadaha adi maanta dembiga lagaaga qorayo keenso, wax fara badan buu fahmi lahaa. Macnaha inta warqada oo maalintii laga qorayo garan lahaa. Maxaan iska hadal lahaa? Maxaa hadal kontarool la'aanna uu baxaa? Maxaa meelo loo sameeyey fadhi kudirira la dhaho? Maxaa hadallo xunxun lagu hadlaa? Waxaasoo dhan wax ku diiwaanka kuu gelihayo. Is ilaali qof walba, hadalkaaga ha kontarool, aamusnidaada ha badato. Aamusnidaa iyo markay isqabtaan hadalka, aamusnida barkeeda xig. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay innaa kunnaa nastansikhu. Innaga waxaan ahayn kuwa qoraal dalbo, wax qoro ayaan ahayn. Waxaan amri jirnay xafadada acmaashiina inay qoraan, korkiinay saaran yihiin inay qoraan. Qof walba oo waxaad ogaataa, ama habeen mugdi ay joog, ama maalin cad joog, ama meel keligaa joog, ama mujtamac ku dhex jir, ama da'yaraaw ama da'weynaaw, ama xanuunsanaaw ama fiyowaaw, camalkaaga wuu qoran yahay, waa lagaa qorihaayaa, waadna u tegi doontaa. Camalkaaga saalix hadduu ahaana qabriga habeenka lagu geliyaad faa'iidadiisa heli doontaa oo halkaa uu kugu helin doonaa. Hadduu xumaana dhibaatadiisa habeenkaasaad arki doontaa qabriga aad u hooyato. Qof walboow meel laguu soo jirana ma ogid, haddaba iska dadaal, afkaaga kontarol. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war yaa ii damaano qaadaa labadiisa lafgareed dhexdooda waxa ku jiro waa carabkee, iyo labadiisa lugood waxa ku jiro waa xibinka tarankee. Labadaa yaa xumaan ka celiyaa, jannaan u damaano qaadaya anigana janno inuu gelayo yaan inta saarana. Labadaa yaa xifdini kara oo celiyaa? Ma la celin karo. Carabkaagaas waa aalad labada dhinac loo adeegsanayo. Dhinac fiican haddaad u adeegsatana jannaad ku geli, oo qur-aanka haddaad ku akriso oo dikriga aad ku akriso, dee Ilaahay jannuu kugu gelinaya. Dhinacun haddaad la aado oo namiimnimo iyo waxaasoo kale aad la aado, dadka war u kala qaado, laa yadkhulu ljannata namaam, isku diraad tahay dadkaad war u kala qaadee, carabkaagaa naar ku geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay laba qola oo carabka waxay ka sameeyeen qolana janno ku heleen, qolana lacnad ku muteen. Fa asaabahum ullaahu bimaa qaaluu, suuratu Maa'ida. Ilahay muxuu qoladaa ku hawaabsiiyey? Waxay dhaheen, carabka ay ka dhaheen. Walucinuu bimaa qaaluu. Yaad arkaysaa, ma kala dheero aayadaas. Maxaa lagu lacnad qoladaas? Wax ay dhaheen carabka waay. Marka carabkaaga waa aaladdaa labada dhinac loo adeegsan karo. Haddaad khayr u adeegsatana jannaad ku geli, haddaad shar u adeegsatana naaraad ku geli. Carabkaagaa control, carabkaagaa xaji, carabkaagaa xaji. Maanta beentii way fududaatay.
Xilliga hore qofka beenta uu sheego, meelaha dadkii dhegaysanay iyo dad yaroo sii sheeg sheegay, hadda ninka sheegi karana magaaladan ma dhaafin karaba ninka ugu orod badan. Hadda laakiin isla markiiba intaad been qorto yaa caalamka oo dhan ba laga arkayaa beenta aad qortay. Isku dirkii aad samaysay intaad baraha bulshada dhex dhigto yaad laba qabiil isku diri oo cid walba aad isku diri. Maantana way fara badan tahay in la isku huriyo dadkii muslimka ahaa oo war loo kala qaado oo aaladdaa loo adeegsado, aad bay u badan tahay. Ha la iska ilaaliyo aaladdaa in waxaad xun dhex dhigto. Waxaasoo dhan wax lagugula xisaabtami doono waa adduun iyo aakhiraba. Waxaad ku hadli, waxaan aad qori, waxaan aad samayni, waxaan oo dhan waa wax hadhow adiga dib kaaga daba imaani doono. Walilaahi alle keligiisuu u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal lahaashahooda. Wa yowma maalin taquumu saacatu, saacadda ay istaagay, yowmaidin maalintaa yaksaru waxaa khasaaray almubdiluuna gaalada. Wa taraa, Nabi Maxamedow, waxaad arki kulla ummatin ummad walba jaafiyatan, ayadoo jilbaheeda ku taagan. Ummad walbaba waxaad arkaysaa ayagoo jilbahoodii calaa rukabihim, jilbaha ayagoo ku taagan. Kullu ummatin ummad walbaba tudcaa waa loogu yeeri ilaa kitaabihaa, qoraalkeedii. Alyowma maanta tujzowna waa la idin abaalmarini maa wax baa laidinku abaalmarini kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa camal falo. Haadaa kan kitaabunaa qoraalkeenni weeye. Yandiqu wuu hadli calaykum dushiina bilxaqi, xaq iyo cadaalad buu ku hadli, been ma sheegaay, waxaad idinka samaynin laguma qoraay. Innaa inaga kunaa waxaan ahayn nastansiqu qoraal kuwa dalbo maa baan qorayne, nastansiqu kuwa qoro ayaan ahayn, malaa'igtaan amrayna inay qoraan maa wixii kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa camal falo. Dadkii laba qayb waaye, waa kuwan marka. Faama aladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyey, arkaantii iimaanka oo dhan laga hele, wacamiluu camal fale asaalixaati acmaal wanaagsan, fayudkhiluhum wuu gelini doonaa rabbuhum rabbigood fii raxmatihi naxariistiisa, jannadaa loo jeedaaye. Daalika raxmad gelinta huwa isaga alfawzu liibaana almubiinu cad. Waama aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, yuqaalu lahum waxaa la dhihi afalam takun miyayna ahayn aayaatii aayadahayga tutlaatu la akhriyo calaykum dushiina lagu akhriyo, fastakbartum waad iskibriseen, wakuntum waxaad ahaateen qowman mujrimiina qolo dembiilayaal ah. Waidaa qiila markii la dhaho ina wacd allaahi yabooha alle xaqun xaq weeye, wasaacatu saacaddana laa rayba fiiha shaki dhexdeeda ma ahaanin, qultum waxaad dhahayseen maa nadrii ma ogin ma saacatu saacad waxay tahay, in nadunnu maa nadunnu ma malaynayno ilaa dannan mala mooye, wamaa naxnu ma nihin bimustayqiniina kuwa yaqiinini ma nihin. Wabadaa lahum waxaa u daahire sayi'aatu maa camiluu waxay camal faleen kiisii xumaa, waxaaqa bihim waxaa haleele maa wixii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeeso. Waqiila waxaa la dhihi alyowma maanta nansaakum waan idinka tagne kamaa nasiitum saad ooga tagteen liqaa'a yowmikum haada maalinkiinan kan ee la kulankiisa, wama'waakum hoygiinana annaaru naar weeye, wamaa lakum idiinma sugnaanin min naasiriina kuwa idin hiiriyo idinma sugnaanin. Daalikum kiina xaasilun wuxuu ku xasilay biannakum idinka ittakhadtum waxaad yeelateen aayaati illaahi ilaahay aayadihiisa huzuwan jaasjaas iyo ciyaar ciyaar, waqaradkum waxaa idin kedisay alxayaatu dunyaa noloshan adduunyo liidato. Falyowma maanta laa yukhrajuuna lagama bixinay minhaa naarta xaggeeda, walaa hum mana ay ahaanin yustactabuuna kuwa raadinimo laga dalbi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka markii meeshaa la keenay oo qoraalka la hordhigo laba qeybay kala noqonayaan. Dadkii Ilaah iyo rasuul rumeeyey adduunka markay joogeen, awaamirtii Ilaahay fartoome, nawaahidii Ilaahay ka hari jiray, qoladaa Rabbiga jannuu gelinayaa rabbigooda. Arrinkaa iyo janno in la isgeliyana waa guul aad iyo aad u weyn oo bannaanka taallo, liibaan ka dambaysa ayna jirin. Qoladii towxiidka alla diiday, rususha Ilaahay beenisay, waa lala hadlayaa, canaanta ku dhacda fiiri. Waxaa la dhihi adduunka markaad joogteen aayadahayda idiinma imaanin miya? Waa idiin imaadeene inaad dhegaysataan, inaad rumaysaan yaad iska kibriseen. Waxaad aheedeen qolo mushrikiin ah, macaasida ayaad kasbani jirteen, thawaab iyo ciqaab midna ma aad rumayni jirin. Canaanta ku dhacda fiiri. Alla wuxuu leeyahay markii loo dhaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaboohiisa waa xaq, soo bixinta Ilaahay u ballan qaaday dadka in la soo saari doono min qubuurihim xaq way markii la dhaho, saacadda qiyaamo shaki kuma jiro markii la dhaho, waxaad dhihi jirteen maa nadrii ma saaca. Ilaahay hortaagan yihiin marka saa la leeyahay, canaanta ku dhacda fiiri. Alle wuxuu leeyahay Waxay dhihi jireen saacadda qiyaamo ma garanayno. Qultum maa nadrii ma saaca, inay dhicina uma malaynay dhihi jireen, qolo yaqiininina ma nihin. Alle wuxuu leeyahay qoladaa waxaa u daahiray wixii ay beenin jireen oo aayaadka Alle ahaa. Waxay adduunyada markaa joogeen ku camalfal jireen ee qabiixa ahaa, waxaa ku degay cadaabkii Alle. Waxay camalfaleen iyo jazahoodii xumaa iyo jaasjaaska ay samayn jireen. Jaasjaaska diintana waxaa waaye wax diinta ayna farin inaad samayso. Dalaaqda qofta dumarka ee furniinkeeda saddexuu qofka xorka ku hantaa, soo mee? Ninaa wuxuu leeyahay boqolaan kugu furay, jees jees waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay diinta Ilaahay maa lagu jees jeesi wa ana fiikum, anoo idin dhex joogo. Waa nin dhalaaqdaas si xun u isticmaalay uu hadlaya markaa nabigu ka hadlaya. Jees jeeska ay samayn jireen yaa haleelu leeyahay Allah subxaanahu watacaala maanta. Waxaaqa ay nazala bihim, waxaa ku degay min cadaabillaahi jazaa maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Qoladaa waxaa la leeyahay maalinka maanta cadaabka jahanamaan idinkaga dhex tagnay, sidaad idinka ooga tagteen rabbigiinna inaad rumaysaan, maalin kalena kulankiisa inaad u camal fashaan, sidaad ooga tagteenoo kale yaan annagana cadaabka dhexdiisa idinkaga tagnay. Maskankiina maadna weydiinaysiin naarta jahanamo waay. Wama'waakum naaru, meeshaad degaysiin wataa way caddahay, xaggaa mara, cid u hiiliso may helayin. Wamaa lakum min naasiriin, qof u hiilinaya cadaabka Alle ooga hiilinaya ma jiro. Sababtaa maxay ku dhacday? Arrinkaa wuxuu ugu dhacay ayagaa aayadaha Ilaahay iyo xujajta Alle waxay ka yeesheen huzuwan walaciban, wax lagu dheeldheelo. Waxaa khiyaantay noloshan adduunya, waxay u maleeyeen weligeedba inaan laga tegaynin. Maanta miyaa naar lagama bixinaay, adduunyo laguma celinayo. Adduunyo intay ku laabtaan inay toobad keenaan oo camal saalix ay sameeyaan oo muddo loo sugo, maya, sidaa ayaga dalbanayaana sidaa ahe, maya, taa ma dhaceyso. Walaa hum yustactabuun. Canaan waayo ictaabka, macnaha intii la canaanto in laga raali, macnaha ilmaha markaad u canaanato kadibna waa laga raali noqdaa, soo ma? Qofka markii la canaanto waa laga raali noqdaa. In intii maaragta la canaanto laga raali noqonayo janno la geynay, taa ha sugin, sababta iimaan la'aan bay godka la galeen. Faama aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyo oo rasuul rumeeyo oo waddadii xaqa raacay, wa camiluu camal falay asaalixaati, acmaasha wanaagsan, fayudkhiluhum wuu gelin doonaa rabbuhum rabbigooda fii raxmatihi, jannadiisuu gelinayaa. Daalika janna gelinta huwa isaga ayaa alfawzu liibaan ah almubiinu ee cad. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, afalam takun yuqaalu waxaa la dhihi afalam takun miyayna ahayn aayaatii aayadahayga tutlaatu la akhriyo calaykum dushiina lagu akhriyo, fastakbartum waad iskibriseen, wa kuntum waxaad aheedeen qowman mujrimiin, qolo dembiilayaal ah. Waidaa qiila markii la dhaho ina wacdallaahi yabooha Alle xaqun dhab weeye, wasaacatu saacaddana laa rayba fiiha shaki dhexdeed ma ahaanin, qultum waxaad dhihi jirteen maa nadrii ma garanayno ma saaca, saacad waxay too ma garanayno, in nadunnu malayn mayno ilaa dannan mala mooye, wamaa naxnu ma nihin bimustayqiniina kuwa yaqiiniya ma nihin, saasay dhihi jireen. Wabadaa lahum waxaa u daahire sayi'aatu maa camiluu, waxay camalfalaayeen xumaantiisii baa u daahirtay. Waxaaqa bihim waxaa ku degay maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, waxay ahaayeen kuwa ku jeesjeeso. Xaaqa bimacnaa nazala haddaysaa, badaana dahara yaad ku fasiraysaa. Wabadaa lahum waxaa u daahiray sayi'aatu maa camiluu, waxaaqa bihim nazala bihim waxaa ku degay maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waqiila waxaa la dhihi alyawma maanta nansaakum waxaan idinkaga tegaynaa cadaabkan jahannama, kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada, saad ooga tagteen maalinkan u camalfalkiisa. Ilaahay waxba ma hilmaamee, waxaa macnaha siday naarta oogu jiraana waxay la mid tahay wax la hilmaamay oo kale, wax meel inta la dhiga lagu hilmaamoon laga qaadaynin suu ahaan jiray oo kalaa naarta markii la geliyo oo kale laga dhigay. Laakiin Ilaahay wuxuu hilmaamay ma jireen. Wama'waakum maskankiina iyo hoygiinana annaaru naar weeye, wamaa lakum idinma sugnaanin min naasiriina kuwa idin hiiliyo. Daalikum xaasilu, arrinkaas wuxuu ku xasilay biannakum idinka ittakhadtum waxaad yeelateen aayaatillaahi huzuwan jees-jees, wagaradkum waxaa idinkadisay alxayaatu dunyaa nolosha liidato. Falyowma maanta laa yukhrajuuna lagama saaray minhaa xaggeeda, walaa hum mana ay ahaanin yustactabuuna kuwa laga raadinimo dalbi. Falilaahi alla waxaa u sugnaaday alxamdu mahad, rabbi samaawaati wa rabbi alardi rabbi alcaalamiin, cirarka rabbigooda ahaa, Dhulalka rabbigood ahaa, caalamkao dhan rabbigiisa ahaa. Walahu alle keligii waxaa u sugnaaday alkibriyaau weynin fi samaawaati waalardi, cirar iyo dhulal. Wahuwa alle alcasiizu, alla adagoon laga hor imaan karin oo alxakiimu, maamul wanaagsan wey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxdahu alxamdu baa u sugnaa calaa nicamihi alatii laa tuxsaa calaa khalqihi, nicamtiisa aan la koobi karin ayuu Ilaahay mahad ku leeyahay ee khalqigiisa korkooda uu nicmeeyey. Ilaahay cirarka iyo dhulalka rabbigooda weeyaan, Allaha abuurtoo maamulo weeyaan, rabbulkhalaa'iqi ajmaciin, makhluuq oo dhan Allaha abuurta wey dhammaan. Ilaahay keligiis waxaa u sugnaaday alcadama waljalaal walkibriyaa, suldaan iyo qudra iyo kamaal, cirar iyo dhulalba dhexdooda. Wa huwa alcasiizu aladii laa yughaalab, waa Allaha aan laga qaalib noqonin, laga adkaanaynin, laga hor imaan karin. Alxakiimu fii aqwaalihi wa afcaalihi, afcaashiisa iyo aqwaashiisaba iyo qadarkii iyo qorshihii iyo jaangooyadiisa iyo sharcigiisa dhammaan xakiim buu ku yahay. Tacaala wataqadasa, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah gar lagu caabudoon isaga ahayn ma jiro, ilaah xaq lagu caabudoon isaga ahayn ma jiro. Waxa asaga kasoo haroo la caabudo baatila lagu caabudaa. Falilaahi alxamdu, xamdi iyo mahadoo dhan alluu u sugnaaday, fi samaawaati waalardi buu ugu sugnaaday, cirar iyo dhulal. Falilaahi alxamdu rabbi samaawaati ahaa. Falilaahi alle waxaa u sugnaaday alxamdu baa u sugnaaday xamdi, rabbi samaawaati wa rabbi alardi, allihii rabbi samaawaati wa rabbi alardi ahaa, rabbi alcaalamiin, caalamkao dhan rabbigooda ahaa. Walow alle keligii waxaa u sugnaaday alkibriyaa cadamo iyo weyne, fi samaawaati waalardi buu ugu sugnaaday. Wahuwa alle alcasiizu, alle xoog badan oo alxakiimu, maamul wanaagsan weeye. Wallah subxana wa tacaala.